Dastuurka aad ka gudubto haddaba garanaysa. Markaa dilku meel walbuu ka dhacaa, Ameerikuu ka dhacaa, Yurub buu ka dhacaa, haddaba garanaysa, Australia ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa dilku.
Ma dastuur baad garanaysaa? Ma buurtay ma dastuur baad garanaysaa?
Marka in dowlad loo nisbeeyo adoo mucaaradnimo ku galgalanaya ma hadda inaad iimaanka Allah idiin soo celiya, caadi iska dhiga, waa idiin duceynaa.
War dastuurka maxaad u garan weydaa
Ya.
Dastuurka maad garatid?
Ya.
Dastuurka maxaad u garan weydaa adigu?
Dowladdan way gaajoonaysaa ee habluhu iyo dumarku cuntada u sameeyaan, marka way iska dayn doonaan, ma ogtahay tuugnimadani waxaan talabaad waxa iga yaabiyey, waxa la yaabka waxa weeye inamadana soo diray laleeyahay uun dadka difaaca oo iska hadla oo maqsina ku xidhanay, waxba u haynay, waxba akhriyinay, la socon baa iga yaabisaan.
Waxa la socdaa ma jirto wallah.
Adduunka dadka bini'aadamku waxbay isla haraaro xidhan warniyow maxaa dhacay ninkaa inay deel la dareemo weeyaan.
Salaamu calaykum.
Laakiin waxaad moodaa weli
Oo ninka laahjadiisaba maydaan fahmin, ninku maba hare Somaliland oo isku keendirayaa.
Maya, maya, Waanu fahnay, waanu fahnay, waanu fahnay, aaminay, waanu fahnay.
Dadku maxaa waaye?
Adeero, soo dhowo, soo dhowo, inantaa inan dhiig dhiig la weeye, aniguna soo dhowe, soo dhoweey arkiyo.
Waa la
Waan dhawayn adeer, waan dhawahay. Ninku ma aha reer Somaliland, lahjadiisana noolkaa ka dareemay. Waa isku
Ducaalaha baa inoo soo diray.
Haa, midda kale Akoonkiisana wuu xidhay.
Ducaalaha inoo soo diray, haa, ducaala.
Xataa maanta waxaan arkayay in adeer dad badan baa jiro dadka isku garaacaya.
Ducaale inoo soo diray.
Waxaan arkayay qaar intay qol soo furteen in ciyaalkii yaryaraaya dee balaayada ku dhacday, xaaraanta la siiyey qaatay oo le waa habar jeclo, waa habar jecladii baa nooca noqotay. Oo midi soo kortay, haanaa garanaya.
Inaan waxaas
Marka ummadii baa la doonaya inama yararoo bilaa caqliyo in adeer uu falow uu raadinayo ma garanayo. Xaaraan xunkii bay nagu batay ee bal Ilaahay ayna asture.
Maya.
Waxbaa inagu dhacay.
Aaminay, aaminay, dhegeyso aaminay, maaha saad moodaysaan, maaha saad moodaysaan, maaha. Raggani dowladdan wax badan bay qaranaysaa, ninkii naga jeedinaysaa. Dalkan iyo ummaddan waa lagu soo duulay, waxbaa ka socda bariga, waxa bari ka socdaa la rabaa in la qariyo iyo waxa socda ay wadaan magaalad wadaan.
Waa lagu soo duulay.
Hubkana soo qaadanaya iyo Puntland oo lala heshiiyey, weliba lagula heshiiyey laleeyahay oo lala shaqaysanayo. Waxaa la wadaa ilaa maanta way iska caddahay in dadka rabeen la baabiyo. Horta
Hubka ma waxbaynu ku lahaynba maj.
Eeg, dalka in la baabiyo way soo qaateen mashruuca, laakiin sida loo baabiinaya ay ku kala duwan yihiin. Waadha ninkii kii yidhi soo qaatay dee waan baabiinaya madaxina kanoo ah, markaasi marka la yidhaahdo Hargeysa ka bilow oo Hargeysa baabi'i, muxuu odhan karaa? Dee mu waana mu isdilaya, waanu meelaha kale ka bilaabo. Marka arrimaha jira waa la jeedinaya, dadka la dilaya, masaakiinta dhalinyarta la dilaya waa lanaga jeedinaya. Waxaa rabaa inay ninku isnacdaan, iska rahdaan. Imika Ducaale in hamoodinaya inuu dowlad taageeray waa isagaa victima, isagaa la haystaa, waa victim wey, waa daalacya, waana la xoreeya isaga. Yaa soo fahantaan? Qaranku dadku xoreeyaa, inastantu dadka xoreeya sooma, innagu inaan dadka xoreyno wey, dadkan waa la haystaa.
Yaa la haysta? Yaa la haysta? Calow maadaa lagu haystaan ku xoreeya.
Ducaale, Ducaale waa la haystaa.
Kabtanka xagaatiisu nin weyn u hadal.
Ciro Ciro waa la haystaa.
Nin reer Sheekh Saxaaba la haystaa ma jiro.
Ciro waa la haystaa.
Dalka dalka waa dalka idinku haysata idinku Waariyaahe.
Sida dumarka ha u hadlin calow. Hablaha waa ka dulqaadanaya.
Cali Galoolo, Cali Galoolo, mididaas dowladda diyaar
Aniga
Ducaale waa xanaaqday, maxaa dhacay?
Ma xanaaqin wallaahi dee, laakiin haddaad hablihii sidoodii ila hadasho waa ceeb weeyaan dee.
Ducaale waa xanaaqay.
Meesha way ku asaaweynaa.
Anu waxaan ba ku macneeyey dhexa kulaanin, markay wax kulaato wax runa sheegaya wey.
Ducaale hadalka xukuumadda dee waa iska caadi, xukuumadda iskala dhig.
Marka eeg Hay dhegeyso, dhibaato wax weeye waa inaad barataan dowladnimada. Wax badan baa naga qarsoon. Anugu waan ogahay, anugu capacity-ga leedi waan garanaya oo dowladda waan aqaanaa, coast to coast baan si fiican baan garanaya. Laakiin inagu waxa dhibaato waxa ku dhex weeye dhegeysan maysaan, annakan dhegeysan maysaan. Anagu innaka wax waan tarana, waan caawinaynaa. Laakiin inagu waxaad moodaysaa inaan idin diidanayo weli. Imika u fiirsa hablahaas waxay ku dhahaan waryaadhe waxaa dishay waa disheene, dadka kale ka badbaadiya. Hadal ka fiican ma jira. Haddaad adoo haan lahayd halkaad joogtid baqbaqdaan kamana seexaneen. Ducaalow waynu ognahay imika waxaa soo halqaaday gabadh baa naasaa jirjiriyo, waynu garanaynaa waxaad ka sheekeynaysid oo wixii ololaha lagu jiray ee dadka isku dilayay. Maad fahmin adu markaa victim baad ahayd, marka stirna waxaad tahay victim baad tahay. Maskaxda xumada, siyaasad xumada, aqlo xumada, dadka la isu keendirayo, ummadda la isku diray, waxaan ininku ma lihidiine wala reerkana la yidhaahdo tolkan nahay dhaqan male meelkaa laga keenay. Waa soo fahanta wax annaguna meesha ay ka imanaysaan diidan la dagaalamayna. Aniga Ducaale maxaa kala dagaalamay? Marka waa inaad fahantaan dadka badankooga soo gala baalahan arkayna inantan iyo maasha Allah dalka anagu difaacna ma difaacna anagu reerahan iyo Arrimaha yara gaagaaban isku haysan xaafadda, ma garata? Marka Ciro laftiisa waa victim buu maanta u yahay.
Caliyow, su-aal baan ku weydiinaya.
Siyaasad
Caliyow, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu cidna uma joojiyey, Ilaahay baan u noolahay. Waxaan ku idhi, naadir, odaygu dalka haystaa miyaanu sidii Muuse balaaqad lahayn ilaa warqad akhriyo? Ma abaar warqad laga akhriyaynu aragnay? Waaba emotional baan noqonayaayo, waan calool hadlayaayo. Wixii aan ka hadlayay le waa caawimo, waa dadkiina soo caawiya. Anaa garanaya imikadaa meeg intaan qaato in jifti in joogtaba dadka ka dhigayana warqadna eegini. Odaygu ma laasimba waan idin salaamayaa, deedna warqadu eegayaa.
Maanta maanta tacsi walaalo, ma maanta tacsidii haddana ka akhriyey?
Waxaan idin idhi Naa waxaan kuuhi abaari buu ka akhriyay, iga aamu baan kuuhi, waan yaabay iminkaan soo dhagaystay. Waxa dadka abaaraha dalkii ku dhacay.
Waxaa jirta mataqaanaa.
Waxaan dadkayga reer Somaliland u sheegaya, haddana warqadu eegaya. War odayga warqadda ka daayo, balaaqad dheellaha waa maxay? Odayga maxaa qaldan?
Waraaqda hoostaanu ka dhigaynaa, dhegeyso.
War ka daayo odayga.
Ka qaada Ducaalo
Sida libaaxa u boodo oo kii la sheegayaa runa.
Horta In yaraan kuga hadlay, waan dhegeysanay.
Inaa lilaahi wadaan dhamaysta. Isugoo, isugoo walaal, isugoo kululaanine ha kululaana.
Ducaalo,
In badan baad sujuudaan lahaydeena, joog baan kuuri.
Waa
Muudka gal, xijiso.
Wad waaye Wad.
Xijiso inaadeer. Odayga waxba lagama sheegina, warqadunbuu akhriyaa la yidhi, intaa ka kululaanine.
Aad iyo aad. May.
Odayga igama xigtid oo dhan walba wuu ii yahay oo awowgu iyo adeergu iyo dhan walba wuu ii yahay.
May, waa saxsantay inaad
Odayga waxaa ku tiraahdaan, walaal, ninka yaraad moodo digaagad qoydayna ha u soo dhiibin warqad ee yaree halkan usoo joogsanaya, isaguna arsaaqdiisi gashay.
Aaminay, odaygu kuma wanaagsan. Raggii hore la caayay, madaxdii hore la caayay, kumis kumis.
Kowdhe. Midda kale, odaygan abaar baa dhacday, emotional weeyaan, dadkiibaa xoolihii ka baxay. Ma waxaan warqad ka akhriyaa? Waxaas waa caawo dadkayga kaca dhexda xidha adduunka. Waxaan u diraya dee emailaan ku diraya, hadday lan af microphone ugu sheegi maaye. Dadkaygase markaan wuxuu sheegayo dee anaa sheegaya, waxaan leeyahay anaa ugu horeynaya, kaca oo dadkayga oo tijaarta oo shicibkiina oo dadkiina maatida ah ee jilicsan dhexda hala xidho, oo kii jooyad beriisa haysto oo haaf shub oo gaadhsii, oo nin walba halkaad gaadho guurmad ka gal. Ma intaasaan warqad kusoo qoraya oon kolla cirka eegaya, kolla dhulka, sidii shimbir digaagad midha guranaysa hadhuur loo daadiyey?
Haya, waxaad ku darsataa.
Dhidhiibsada niyow, dhidhiibsada. Meesha jileec iyo dhareer baa isku arkay iyo mid yaroo milmilqsanaya markuu kamaradaa soo fadhiisto sidii abeesadii, isagoo nin weyn oo wasiir dhan oo madaxtooye naamuudkan galay wada waan sii dhooqaysanaya haddaan hadlay.
Hadee Ducaala hadalka u dhiiba, Ducaala hadalka u dhiibayna, keligii baa inagala jooga ciddii fiiladii, anna waan ku miisayaa.
Ducaalo.
Maxaa horta midaan waxba qalaynayn? Odaygu ma ka hadlay mar keliya arrintii Gadar uu ku tegey?
Waar kamuu hadlin dee, Maxamed.
Uu muxuu uga hadli waayey markaa? Why?
Kamuu hadale. Caawo wuxuu la soo shir fadhiistay ee warqada iyo qalinka inuu intuu qaatay uu abaarihii ka sheekeeyo iyo arrintii tacsida. Markuu tacsidii ka hadlayo, warqadan haddana daba dhigay.
Inaan markaa odaygan waraaqda uu soo qoranay ilaa imaka anigu inta waan odhan karaa inta TikTok soo furto, war wadanka abaara ka dhacday, ganacsatada lacag ha loo ururiyo, maxaa ku dhaha, beesha caalamka inoo soo gurmada.
Wuxuu yidhi anigaa ugu horeeya, mushaarkayga waan ku deeqay, golaha wasiiradu way ku deeqeen.
Na oo maanta Alla naxariisay noolaaye haye.
Mayna madaxweyne hadlay.
Waa soo dhawo falanqeeyo la garo afkana waa yaqaan.
Soo dhawow.
Mayna deyr baa hadlay mise waxa hadlay madaxweynaha saa hadlay?
Laakiin inataa aamino Barteedii.
Madaxweynaha.
Ha, inuu deyr baan mooday, ninkii korka eegayay baan moodayay si shimbir dhulka iska tirina taas.
Wayna deerka korka eegaa.
Ha, inuu deyr baan arag isagoo kor eegay meesha soo galaayo, laba kelmadood bidhahdaayo, madaxweynaha jamhuuriyadda oo bilahi tawfiiq wuu baxaaba, hal daqiiqo hadlaaba.
Soomaaliya nin kale tima jilicsan miyaa?
Haa.
Xuseen Dayr.
Ha.
Magaciisa muxuu ahaa?
Sheegeeda leeyahay, waxaad moodaa digaagad la qooyay, digaagadaa marka biyaha lagu shubo maaragtay.
Xuseen Dayr baa la dhahaa, Xuseen Dayr.
Xuseen Deyr.
Alla aamina inaan
Waar heedhe, idinku odaygan, idinku odayga waxaad moodaysaa oday fayu. War odayga waa la haystaa.
Yaa haysta?
Odaygan Ciro, wallaahi billah waa la haystaa. Nimankan ina gaamuushiyo iyo kan kale maamalyuun ayaa labadoodaas haysta. Waxa la leeyahay arrintii inaga dhexaysay ee maalintii ciidanka aynu ku jebinay oo halkaa gooja cadda aynu la soo heshiino qoladii oo lacaga aynu ka soo qaadano, haddaad suuq tirada Ciro, arrintii o dhan baanu fashilinayna. Carar suuq dhan.
Marka waa nin sir laga hayo.
Bisinka sir baa laga hayaa, walle iyo bille sir baa laga hayaa.
Ilaahay garanaya ninkaas anagana nagalaafay walaa.
Sheegaanta iyadii
Maxay noo nool bas oo ka inaad war inooma noole.
May horta Horta balaas dhegeysana ee anira falanqeyne, iska raali ahaada, wabluhuna waan hogaa qalbiga naqaajinine, qalbiga waa qalbi madoobaaday, waxaan ugu jeedaa.
Waa qalbi waxaad sheegay Cali Golobalow, qalbi guran miya qosol lagu gudaamiyaa?
Qalbi guran miyaa qosol lagu godaa?
Maxaa waxaan la yaabanahay annagu bal dalkan iyo ummaddan qarankoogii duminaya ee laftooda isku jeeda anagu la yaabana.
Aawahe.
Puntland waxaa lagu leeyahay Puntland baa la heshiida, walaala noqono.
Waa kuwii shalaytayna garaacayay.
Waxay ku leeyihiin Ceerigaabaan wada maamulaynaa. Warni waxaan ahayd macnaa waalan mise dad waalan baan la sheekaysanaya? Maniga kule Ceerigaabaan wada maamulanaya aniga Puntland oo Puntland goomayna wadan noqoto oo dhulkeena Soomaaliya, anu Soomaaliya maan maqli jiray.
Cali Golobalow, inaadan adaa ku haystee, madaxweynahan ay la doortay ee meesha la keenay haddii aanu ka jawaabin wixii ay Jabuuti uu kaga hadlay federaalka, halkaa wuxuu la galay, waxbuu kula galay, heshiis buu kula galay. Ninkani odayga ama madaxweynaha nin maaha, hadda waa iska madaxweyne. Madaxweyne wuu wuxuu tegey Gadar buu tegey. Gadar waad la socotaa sheekadeeda, way ka soo horjeedaa wadamada khilaafka iyo waxaas jiraanna way dhexdhexaadiyaan, miiskana table sharci cagabay saaraan. Madaxweynuhu waa inuu iftiimiyo wuxuu ka doonay Gadar. Inaad waxaa laynaga dhigayaa nidaamkii federaalka, innagana ictiraafka baa sararta garaanka saaran inoo ahaa. Awehe iminka bal ku soco, waxyaalo fara badan.
Dee maya Maxamed, eeg iminka, Maxamed, eeg iminka, anigu wax su'aalaan kuu sheegi jiray kahor baa iminka weydiinaysa aniga. Goor baan kuu imid oo waxaan ku weydiiyey waddani uma imanina dalkan maamul goboleed bay ogol yihiin iyagu oo dalka inay kala qaybiyaan ba horaa kuu soo qeyb malaha inta sannadood ma garanayo, inta 2 sannadood aan meesha ka hadlayno taan kuu sheegay. Eeg, siyaasaddu ay iibinayaan baa khaldan, shacibkan taageersan war uma hayaan. Waa kuwar maaha iminka kuwii qurbaa joogay leeyahay, war maxaa meesha si wax u jira? Macnahu waxa ku ninkaa waalan masalaka waalan dalkan iyo ummadda. Ega siyaasaddan, eg, reer Somaliland umay baranin baadhiyada. Waxaa soo bilaabmay Udub, Kulmiye iyo Ucudun bay ahaan wixii marka hore tartami jiray. Maynu falanqaynin saddexda baadhi. Ilaahayna bahashan qabyaaladda waxa ku jira garan maayo, qalbigiinii bay madoobaysayo. Qabyaalad ba ka fikirtaano odayga meesha maamulaya ninka haysan baad aaminsantihiin, maba aaminsanin bay noloshiina iyo dadkiinaba. Eeg, baadhiyadu waxbay wataan, maxay wataan isma weydiisaan. O waa odaygii weeye oo la aamusaya kuwan baa markii
Caliyow, bal haddaan dhex gala, waxa la yidhahdo baadhiyadu ideolojiya wato, nin walba wataa. Qaar baa midigta foga, qaar baa midigta dhexaa, qaar baa conservative, qaar baa
Somaliland, eeg, Somaliland maanta inaan 1950gii, 54kii, 51kii dee dowladda waddanka xoroobayay inaan nooga sheekeynay maanta Twitterka markaan ku jiray oo dadka reer Somaliland kadib markii Somaliland dee markii hawdu zeferi ninka nagu jirtay buu dee ku dhashay, laakiin kadib xagaa ugu wareego caawa nooga sheekeynay. Wuxuu nooga sheekeynayay dadku say u soo jeedeen iyo dadku say ahaayeen. Haddaba lixdimeedii baan ka hadlaya anigu, kuma hadlaya imika.
Dad wax bartani mayn dadkaasi, dad miyi bay ahayd, dad iska reer magaal wadan ma jirin.
Haa, marka laakiin maskaxdoodu way dhisnay yani
Damiirkaa noolaa, may damiirka qofkaa noolaa, damiirka qofkaa noolaa.
Haa, wax walba marka kuwa bal kuwa maanta caanido ku cabaya Hargeysa ee baasha cunaya, baasta iyo bariis iyo wax walba ku haysta ee haddana maskaxdoodu maran tahay baanu la yaabay. Yani marka innaku inaynu fahanaa wanaagsan dowladdii systemka dowladeenu ay qabanayaan. Eeg, iminka waxaa dhacday social problem weyn baa ka dhacay Somaliland min 1991kii ilaa iminka. Kaana wuxuu keenay inay dadka isnacaan. Maxay isku nacayeen dadku?
Galaabalo inaad waxay systemka eegnaa sababta dowladdii laynaysa maa shacabkii.
Dambe waxaan saa u leeyahay ilaan iminka waxaan la samaynayo wixii lagu soo ololeeyey unbaa la wadaa iminka. Haddii wixii lagu soo olol la joojin lahaa, la qaban lahaa, dad ka hadlahaayeen, waxaa maanta may dhaceen. Iminka ninka saas soo qaadana uma haystaba adiga inaad bini'aadan tahayba. Waxaa ku qufulan wixii lagu soo akhriyey, waxaana waxaa laga keenay Soomaaliya. Iyagu dhaqanka may lahayn, waa dad xaafadda ku wadan lahayn, isku dhaqan baynu nahay. Fikrad baa la keenay, fikradaha adduunkana waa lagu baabao. Ictisaam baa kugu dhex jirta adiga oo sida dhiiga kuu nugaysa, sida gofanaha inta ku nuugtay bay ummaddii dhex gashay. Maantana iyagaa ku haysta. Caalamkiina wuxuu faraha kaga qaaday, waxay leeyihin waa dalkaas Somaliland waxaa qabsatay Ictisaam. Etoobiya iyo caalamkii faraha kaga qaaday. Hadday idinku fahmi weyno waxa dalkeena ka socda, dee waa dhibaato. Emotionka xagga iga dhiga, Laakiin waxaa lagu maamulaa dal iyo ummad maskax iyo magaranaysa iyo talo. Taladii iyo wixii iskuma geynayo, nin walba wuu iska imanaya, suu doonu dhaqaaqaya. Taabaa khaldan. Marka imika baadhidan, imika baadhiga Wadani iyo Kahdan iyo Kulmiye marka la isku eegtaan, waxaa laga yaabaa most laakiin inay ninku tirahdeen waxaan aaminsannahay Kulmiye. Kulmiyena markiisii hore wuxuu soo sameeyey waanu qaylinay. Maantana waxaad leedihin wax la odhan ugu fiican daaya. Labada kale maxay qabanayaan marka? Labadan way socdaan, maxay kuwa socdaan? Dowladda fahantaan baa wanaagsan. Halkan aan dadkan leenahay ayna ka dhismaan waxay ha eegina qofka, war qofkan muxuu wadaa, siyaasaddu wataa maxay tahay? Wataan ku lahaa Maxamed ku lahaa wareedhe Waddani waxaan ay iyagu wataan dibadda laga keenay way ku shaqaynayaan. Somaliland la kala baabiyo, la kala jarjaray rabaan, waana tay ku socdaan wey. Imika waxaad lahaydeen heshiis buu la galay, meel la galay oo arrintii dee ciidamada iyo waxaas. Yes, Cirra wuu galay heshiis u galay, shaki male, waan ognahay. Laakiin yaa ka qaban lahaa? Dowladdii hore dembi bay leedahay. Anu waan kala sheekaystay inankii shiddoonka haystay. Waxaan ku waxa wadiin waad khaldantihiin, whatever arkaysiina dadka lidda ku ay wadaan inaad joojisaan baa qaatay. Marka dhibaata inakana haysata sidaan u kacnaana way adkaanaysaayo, maadaama oo in la saaray cunaqabatayn lana saaran inaka lafteena dalkeena, taani waxay noo dhibaata inoo keenaysaa. Taasi waxay hadhow xoojinaysaa social problemka iyo badanaysaa iyo social cohesionka, yacni jiritaanka bulshadeed ee inay wada noolaadaan baa dhibaato ka noqonaysa. Waa dhida lacag la'aantii, kharash la'aantii, shaqo la'aantii, wixii ayaa meesha yaalla. Waa la isnacaya marka. Waa loogu talagalay inay sana inay nagu dhaco.
Eeg Caliyow, halkaa balan kaa dhex gala. Imiga baartigu dalka markuu xakumo, baarti kale mucaarad ku yahay, marka uu waxyaabaha saasoo kalea khaldan uu arkay inuu waddan kale la soo galay amba heshiisyo kale ay sirdoon ku qabtaan, baartigaasi siyaasaddana waa laga saaraa, waana la maxkamadeeyaa, waana laga mamnuucaa, dibadjoog baa laga dhigaa baartigaasi. Kulmiye dalka
Soo kulmaa waxa aaminsan anigu imika Xirsi oo kale ma aaminsan, Somaliland ma aaminsanaba, laakiin yaa isaga aaminsan? Tolkii baa aaminsan. Tolkiina markaad u sheegtidna aniga daalka ku soo qaadaya, isagii ma eegaya. Laakiin iminka ogaadeen waxba ma aha. Laakiin inaan wadnu weeye annaga waxaan rabnay inaan dadka u sheegno, war siyaasiyiinta ha rumaysanina in maadeyaare iyo maanta odayaashana wareeriye waxa waddankiina kala baabinaya, dadka isku diraya, ha dhegaysanina. War dantiina ka raaca. Ma nin baa intuu aroortu ka yimaado carruurta cunto kuu siiya amba shaqo wax ku siiya? Waa maya.
May.
Dalkan iyo ummadda inay wada noolaadaan baa loo nabaddu in dadka yaa maxaa yidhahdaan Soomaalida tirahdaa nabadda naas nugay leedahay. Marka inaku waa inaan ka shaqaynaa jaarkaaga ee adaa ilaalisaa. Maantana jaarkiiba dumarkii baa laleeyahay laamiga wax lagu qaadanaya. Ani waxaan aaminsanahay dad baa waddanka ku dhex jira, waddanka la soo gala, rag baa wax wada inay Hargeysa qarxadaa raba. Marka si aanu arrintaa uga hortagana maan ayaan rabnaa inaan qabano. Haddaynu farta ku fiiqno dowladdeenna, aan waxaan oran lahaa dowladdan iyo system inaku is organize gareeya, dadkii reer Somaliland waddankii joogo oo fijignaada xagga aad arkaysiin.
Imika Caliow, xalay shalay waxaa soo galay, darad waxaa soo galay dhalinyaro ayaa soo gashay. Waa ku ilahaa xildhibaankayga noo jooga, muxuu ahaa ii sheeg, waa kala soo dhawaada, wadankiini weeyaan, xildhibaanka keliya hataa nooga soo baxay. Waa kii isaguna lahaa wadanka laydinkama laha, wadanku waa wadankiinii. Ma arkaysiin? Gidigood waa obosaa, gidigood waa waxaasaa laynoo soo diray. Haye, maxaa samayn? Yaa soo daynaya? Yaa soo daynaya waxaa? Dee dowladdii baa soo daynaysaa.
Ha, waa runteena, eg horta dhegeysta.
Marka maxaynu samaynaa? Ilaa shacabka waxba samayn karaa inaadeen.
Ma eg, shacabku waxbuu samayn karaa. Shacabku waa inay noqdaan organize, waa inay iyaga naftooda ay magaranaysaa is organize gareeyaan oo ah eg feejignaantani. Eg, waa la isdhex dhigtaan mudda Somaliland maanta gudaheeda waddanka gudihiisa. Dagaalkii nagu bilaabmay ka soo baxay berigii tole 2024 24 xaggaan naga soo qaaday, ha, nagu soo qaaday inay reer Somaliland toosaan bay ahayd.
Waa three.
Dagaalkaasi inuu ilaa Burco beri yimaado yaa dhici karta. Laascaanood baa loo fikiray, Saag baa iminka loo fikiraya, Xeeragaa loo fikiraya. Tiimkan meesha joogaa way la shaqaynayaan. Marka hore kula jirtaan sheekada. Kun jeer baan sheegnay, waa kan Maxamed joogo markhaatiya uu baxay. Kun jeer baan sheegnay anigu. Inta inoo soo iman ba la doonanba waanu ka sheekeyn jirnay, waana la tuuri jiray. Waxaan joogaa dadka waa dad waalan.
Talabaad Caliyow, shacabkii laba u qaybsanaayeen markii doorashada dalagalmadiga ogaa. Ina isbeddel wax la dhahda loogu sheekeeyey, ina ehel ahaan bay dadkan u taageersan yihiin. Dhibtaaba dadkii haysata.
Eeg, isbeddelkan la doonayay dadka markaan u macneeyana, anagu waan macnayn jiray anigu isbeddelka la doonayay.
Waa isbeddelka la leeyahay Somaliland daaqadaha laga tuuro oo maxaan ku rahaa, ii sheeg, Soomaaliya ha noqon. Dadku may fahansanayn. An Maxamedka waa Maxamed imika naga baxay, waa sheeg.
Baadhigii waddanka joogina uu ka aamuso oo tallaabo kama qaadin waxaas.
Way khaldan yihiin, maaha inaan dembi ka saarnay, iyagan way khaldan yihiin. Dal baa loo dhiibay. Eeg, imika ka soo qaad waxyaalaha isweydiin. Waxaa kamid ah imika inantaa dhool waa beri bay dhool bay mise Aamina ilaalis. U fiirsada, nin askariya oo Somaliland u shaqeeyo oo isdiriiskii sida oo lagu yidhaahdo oo ninkaas SNM buu soo qabo ee soo qabanaya xidhaya. Ah, sorry, ninka dhan ee sarkaalka ciidamada ku jira ee magaranaysaa la oranayo ninka SNM weeyaan, soo qabo, soo qabo, xidh ee qabanaya soo xidhaya, horta mu waalan yahay? Miyuuna odhanaya war waxaan ku weydiiyey dee ninka waa nin SNM baa mujaahid waddanka uu soo dagaalamay, aniguna dee dal baan u dhaartay, adiga kumaan dhaaran de waxay amarkan khaladka haysanaysaa. Waxaa la odhanayaa su-aashaa qofka isma weydiin karayo. No, marka system inama yar baa meesha qabsaday wax Xirsi ka yar inama yar alla ma allaalayo weligood meel wax ka qaban baa meesha qabsaday inay kharaabiyaan ay baabiyaanna danka male. Marka in dadku inuu organize noqdaan, dadku is abaabulaan oo kuwa meesha nii fadhiya ee baarlamaanteerinka ilaalsanaysaan, caanaha siinaysaan, guryaha ka eriyo shaqeeyo orod orod ha hadlaan. Soo kale lagu leeyahay xaafadday ku qayalayaan, waana baarlamaanteeriyan, muxuu qabanaya marka? Hala daa, waa madaxdii soo dhaweeya, kursigaa wada kacaysa dawlad waalantiidin.
Cali.
Kuwa mid ka mid a Caliyow, Caliyow, kuwa mid ka mid a xildhibaan ka mid a intuu kilirka taguu ayuu andhow iska soo duubay taalaan Caydiid u dhisanaa.
Caliyow,
Caydiid maxaa naga galay inaga? Bal waxa dadka looga sheekeynaya daa waa xildhibaan dhowr la doortay weyn deegaankiisii, halkuu constituency wax ka eegi lahaa ayuu uu ku noqon lahaa berito hore wixii war maxaa nigu dhacay abaaraha iyo wax ka howlgeli lahaa ayuu taallo Caydiid ay rag kala wataan buu barnaamijkiisa galaya. Waana xildhibaan dhan, maxaad malay ninkaas?
Waxaa loo soo dhiibay waa arrin loo soo dhiibay. Eeg, dhegeysta, anugu rag badan baan aqaana, artigna maan ka sheekeeyey oo ku jira Kulmiye oo meele kuwa jiraan Kulmiye ma lahayne aan dooda wadageli jirin dalka oo dalka markay u wareegeen Waddani waxay nagula soo noqdeen ummadda Soomaaliyeed waa isku mid weeyaan oo dalka waa la mideynaya. Haddaba raggii shalay tole ee waddanka taageersanaa maanta waa xildhibaano yihiin, ka waran? Oo wallahi nabiyanii sheegin